Doorashada Somaliland waa inay noqotaa mid ka turjumaysa biseylkeena dimuqraadiyadeed. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeen warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku waa tii toddobaad ee ka qabsoonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee sanadkii 1991-kii. Sida aynu la wada soconno, waxaa 31-ka Mey ee sanadkan 2021-ka dalka ka dhici doonta doorasho isku sidkan oo aan noocoodu hore u soo marin Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaynu hore u geli jirnay halhal doorasho oo haddana dhaqaalo badan oo dhiigbax qaranahay ku bixi jiray. Doorashadan oo culayskeeda leh marka la eego tirada musharaxiinta oo noqonaya 993 musharax, halka muraaqibiinta xisbiyada oo keliya ay gaadhayaan 9000 oo muraaqib, taasi oo ay dhaqaalaheeda u babacdhigtay Jamhuuriyadda Somaliland. Shir muhiima oo badhig looga dhigay xoojinta geeduu socodka doorashooyinka ayaa shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku martigeliyey madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah, komishinka doorashooyinka, xeer-ilaalyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi layskula qaatay in duruuf kasta oo timaada aanay doorashooyinku dib u dhicin ee ay ku qabsoomaan dharaartii loo asteeyey oo ku beegan maalinta Isniinta ee bisha May tahay 31-ka. Sidaa daraaddeed, waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee codbixiyayaasha iyo musharaxiinta looga baahan yahay inay si hufan ugu diyaargaroobaan doorashadaasi, islamarkaana ay u codeeyaan si nabadgelyo ah. Beesha caalamka ayaa u aragtay Jamhuuriyadda Somaliland iftiin dimuqraadiyadeed oo ka soo ifaxay gobolka Geeska Afrika, taasi oo aynu ku kasbannay furnaanta dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Waxaana daruuri ah in laga feegjignaado wax kasta oo gaagixin kara. Jamhuuriyadda Somaliland kuma cusbo doorasho ee waxay hore u soo gashay lix doorasho oo si xor oo xalaala u dhacay, islamarkaana ay ka marakaceen joogtadii caalamiga ahayd. Doorashadana waxa ay u qabsoomaysaa si lamida sidii hore. Haddaba tirada musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxa la gudboon inay ololaha ku galaan si aan xanaf iyo turxaan lahayn. Waxaana xaqiiq ah in saddex meelood oo laba meelood aanay ku guulaysan doonin musharaxiintu. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay iimaansadaan natiijada doorashada oo ay ku xisaabtamaan inay dhici karaan iyo inay soo bixi karaan labadaba. Shacbiga Somalilandna waxaa hor yaalla inay ku tuntuunsadaan adkeeyaana nabadgelyada oo ah mudnaanta koowaad ee qarannimadeenna, balse waa inay ka digtoonaadaan in musharaxiinta dhaca aanay caloolyow gelin oo aanay u tumin durbaano qabyaaladaysan. Ciidamada ammaankana waxaa looga baahan yahay inay mas-uuliyadda dheeri ah iska saaraan inay indho dheer u yeeshaan cadowga Somaliland guda iyo dibadba, iyadoo shacbigana looga baahan yahay inay dhammaantooda la shaqeeyaan ciidamada amniga. Intaa waxaynu ku soo koobaynaa faaladii warka oo halkudhigeedu ahaa doorashada Somaliland waa inay noqotaa mid ka turjumaysa biseylkeenna dimuqraadiyadda. Waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhaabi Cabdigoole.